Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Bidhaamiye, qaybtiisii shanaada. Barnaamijkan Bidhaamiye ayaad alaab waxaad kala socotaan channelkeena Samuud Films and Productions, annaga oo mar walba aan bidhaamino mowduucyo kala duwan oo aanu markaasi isleenahay bulshadu wax weyn ayay tarayaan. Toddobaadkan ayaan waxaan bidhaaminaynaa habdhaqanka dadka, habdhaqanka dadka ama khuluq al insaan. Haddii marka adiga aad doonaysid marka inaad ogaatid habdhaqanka qofka, waxaad eegtaa qaabkuu ula tacaamulaayo dadka isaga ka hooseeya, yacni shaqo ahaan. Ee ha eegin qaabkuu ula tacaamulaayo qofka madaxda u ah. Qofka ka sareeya shaqo ahaan, yacni ama mansab ahaan, ha fiirinin, ee waxaad fiirisaa kuwa isaga ka hoos shaqeeya qaabkuu ula tacaamulaayo. Markaas ayaad ogaanaysaa qofkaasi dhoobadiisa saxda ah oo dhabta ah. Sababta oo ah adiga qofka marka aad ka mansab saraysid, qofkana uu kaa hooseeyo, waxaa lagaa rabaa tacaamul wanaagsan, khuluq wanaagsan, habdhaqan wanaagsan, weliba iyo dhaqan wanaagsan ayaa lagaa rabaa qofkaasi inaad kula dhaqantid. Sababtoo ah taasi waxaa bees looga dhigaa marka xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: "Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina." Micnaha qofka haddii adiga mansab ahaan aad ka saraysid, wuu kaa yaryahay, shaqo ahaan wuu kaa hooseeya, waa kaa hoos shaqeeyaa. Marka waxaa lagaa rabaa birifq waraxma qofkaasi inaad u naxariisatid, u turtid, u dhimrisid, nafs alwaqt shaqada inuu kuu qabto. Balse tacaamulkaaga dadka kaa hooseeya iyo tacaamulkaaga dadka kaa sarreeya haddii ay kala duwan yihiin, habdhaqankaaga cilladaa ku jirta. Marka kanna inaad weynaysidaa lagaa rabaa, kanna inaad u naxariisatidaa lagaa rabaa. Markaas meesha waxaa imaanaysa marka isku dheelitirnaan dhanka shakhsiyadaada ah. Qaabkee ayay markaa ay isku dheelitirnaan kartaa marka, ama balanced ay ku noqon kartaa, ama tawaasun ay ku yeelan kartaa marka shakhsiyadaada? Shakhsiyadaada waxaa lagaa rabaa inaad kobcisid, horumarisid, kor u qaadidaa lagaa rabaa. Dad ayaad madax u tahay, soo maa? Dadkaasi madaxda aad u tahay waxaa lagaa rabaa dulqaad badanaa lagaa rabaa, adkaysi badanaa lagaa rabaa, dhimrin badanaa lagaa rabaa, naxariis badanaa lagaa rabaa, tabantaabo badanaa lagaa rabaa, wanaag badan ayaa lagaa rabaa. Sida aad u wanaajinaysid qofka madaxda kuu ah, ama sida aad u wanaajinaysid madaxdaada, ama qaabka ugu wanaagsan aad u tacaamulaysid madaxdaada, kan adiga kaa hoos shaqeeyana sidaas si la mid ah inaad ula tacaamushid ayaa lagaa rabaa, si markaasi habdhaqankaaga uu noqdo habdhaqanka ugu wanaagsan. Haddii marka ay dhacdo in shaqaalahaaga aad ku qaylisid ama qofka kaa hoos shaqeeya aad ku qaylisid, canaanatid, ku buuqdid, ma kula tahay shaqadaas in lagu hagaajinaayo? Ma lagu hagaajinaayo. Shaqadaasi si motivation leh ma lagu qabanaayo. Shaqadaasi ma lagu qabanaayo si nafsaani, yacni qofka inay nafsadiisa shaqadaasi ay rabto. Shaqadaasi ma lagu qabanaayo jacayl bes, waxaa loo qabanayaa waajibkaaga gudo. Marka adiga shaqadaada ma waxaad doonaysaa inaad ka yeeshid ama inay ka yeelaan dadka adiga kaa hoos shaqeeya "waajibkaaga gudo"? Maya, ha ka yeelin. Shaqadaada waxaa lagaa rabaa qofka adiga kaa hoos shaqeeya shaqadiisa jacayl inuu ku qabto, shaqo jacayl inuu u qabto, niyad inuu ku qabto, dhiirigelin isagoo wata ama dhiirigelin isagoo xambaarsan, isagoo maxay toma dareensiiyi inuu shaqadan isaga uu leeyahay. Markii adiga aad dareensiisid shaqadan shaqadiisa inay tahay, isaga inuu leeyahay, markaad dareensiisid, u naxariisatid, u dhimrisid, u tabantaabisid, waxaa meesha soo baxaysa marka in shaqadaasi si qurux badan oo dhammaystiran in loo qabto. Laakiinse canaan badan, qaylo badan, buuq badan, yuus badan haddii meeshaa la soo istaagtid, sax, shaqadoon waayo qofkan, shaqada waa u baahan yahay, in laga ceeriyo ma doonaayo. Laakiinse waxaad ogaanaysaa marka qofkaasi shaqada uu qabanaayo niyad ma uu qabanaayo. Qofkaasi shaqadaasi qabanaya si dhammaystiran uma qabanaayo.
Qofkaasi shaqadaasi qabanaya si professionalism uma qabanaayo. Qofkaasi shaqadaasi qabanaya uma qabanaayo shaqadan qurxe, waajibkaaga gudo ayuu u qabanaya keliya, isagoo nacaya canaantaada iyo buuqaaga iyo qayladaada iyo muxuu ahaa ii sheegay dee waxyaabaha silbiga ee qalbiga aad ku haysid. Maxaad mar haddii adiga madax aad tahay, maxaad ugu baahan tahay qaylo iyo buuq iyo canaan? Ma u baahnid. Marka ma ku buuqi kartaa, ma ku qaylin kartaa qofka adiga kaa sareeya? Waa maya. Adiga waxaad jeceshahay qofka kaa sareeya inuu ku yidhahdo shaqo fiicanaad qabatay, howl fiicanaad ka soo dhalaashay, abaalmarin waa in lagu abaalmariya adiga. Inta adiga aad jeceshahay in la mid ah ayuu jecel yahay qofkan adiga kaa hoos shaqeeya. Marka haddii aad doonaysid inaad ogaatid qofka quluqiisa ama habdhaqankiisa inaad ogaatid, waxaad eegtaa dadka isaga ka hooseeya shaqo ahaan qaabkuu ula tacaamulaayo ama qaabkuu ula dhaqmaayo. Haddii ay ka duwan tahay marka qaabka iyagu ula dhaqmaayo, qaabku madaxdiisa ula dhaqmaayo, haddii ay kala duwan yihiin, qofkaasi wuxuu u baahan yahay shakhsiyaddiisa inuu horumariyo, uu kobciyo, uu quudiyo ayuu u baahan yahay. Qaybtan shanaad ee bidhaamiyana halkaas haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa, dhanka kaamiradana waa Zakariya Yare. Wassalaamu calaykum.